Cali Siciid laba nin baa hadlay, wuxuuna sheegay ninkii xalay 6 saac in loo soo daatay, lana gurigiisana lagala baxay. Maantana moolka 24 la yidhahda lacag baa laga aruurinay Daarood. Annaga waa isku nimid oo inta badan idinkoo kale ma nihin dee, sida gariiqaana u hagrateen waa isku gurmanay. Hadda lacagtii 200,000 inay sii maraysaa la sheegayo.
Daaroodow, waxaa la rabaa Xuseen Oji in loo kaco, Xuseen Oji in loo kaco oo looyaro loo qabto oo bail out loo raadiyo, oo Ilaahay hadduu kuu idmo ninkaas inaan la celin ama la tarxiilin inaan ka shaqeyno sheeko daaroodnimo ah. Odaygaasu nin Daarood buu ahaa.
Maxaa lagu xidhay, Siciidow? Sababtu waa maxay?
Niyow, ma aqaan, waa lala kacay.
Goorma?
Xalay 6dii saac, xalay 6 saac baa guriga loogu soo dhacay. Waa la jiibeeyey, waana lala kacay. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay dee magaalada Minnesota horta looyaro badan iyo dad badan oo waxbartoo Daarooda jooga. Ninkaas in loo kacaa la rabaa, ninkaas in loo kaco.
Kee loo kacayaa inaad
Xuseen Oji.
Dhegeyso, ani hadda ma hubo runi been waxay tahay, waxaanan hubinna ani kama hadlo.
Labada nin oo aaminsan inaan waxba laga qaadi karin, Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe, labadaba waa lagu daalayaa runtii.
Aniga ma hubo warka, laakiin hadday runta wax fiican waay in la xiro. Sababta loo aan u leehana waa idin sheegayaa. Ninka Sheekh Mustafa Haaruun saa aragti u caayay, ninkii hooyadii ku sheegay Etoobiya inay tahay, ninka cunugii asaga u dhalay aniga inaan biilay igu qasbay ee asaga biilan waaye, waxa uu macno u leeyahay bulshadan jirin. Ilaahan ka baqno, runtan asu sheegno. Wallaahi wabillahi tallaahi, dadka culummada caaya ma fiicna.
Galmud marka yahay. Horta niyow Daahirow, in adeerow, anuu meelaad wax u wadi ma garan. Soomaalida mar waxaa leedahay "Uf, ama afuufaya shiikh baana", marna waa dhooqaysanaysaa. Wiil maskiina oo darbiga ka soo booday oo TikToka joogay baad leedahay in la
Nimo haddii dhib soo gaaro u dooda, qof dadka wax tarana waa u doodaa. Kabtan Ayuub oo yidhi xaramka Ilaahay waxaan ka jeclahay Garowe yidhi, sabab anugu dooda ma jirtaba. Maxaa uga doodaa xarigiisa iyo qurinkiisa? Ninka yidhi gabdhaha Marya xambaarka waa ku tukadaa.
Yaquub Siyaad maxaad ku xirtay waaye? Yaquub Siyaad maxaad ku xirtay? Adiga inaan soo weydiino.
Yacquub aniga de Yacquub nin saaxiibkii waa Yacquub meesha iska laandheeraynaya. Yacquub maasa maanaa aniga sharciga ka xijeen, maanaa Yacquub ka hadlaba.
Kasaraga ku daaweysa inuu yahay aqal la soo shaqeeyay Puntland marka la shaqeyn jiray.
Hore aniga wax ma dacweeyo horta, qodobka dacwadda iga reeba. Aniga wax ma dacweeyo, aniga waxaan meelaha ka maqlan sheegaa, dhegedhegeeyaa. Hadda adiga Xuseen Ogaadeen maxaa ku taageertay ninkii Sheekh Mustafa Haaruun? Waxaa aragtay saa aragtay, waxaa aragtay ku sheegay waalo gacli, bal ifahansiin, maxaa ku taageertay? Macnaa waalan mise adaa waalan? Ninka waa Oromo yidhi, ninkii yidhi dadka Afrika jooga urkooda hanaga tagaano ee dadka biilis loo dilay caay.
Nin horta Hadda ma cunugii hadda miyaad biishaa cunugiisii la lacagtii biilka u dirta adi?
Ninka gabar oo dhegeyso, wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallahi, magac ilahi anaa biilay.
Ilaahay kuu ilaa weli ma biishaa?
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallahi ku dhah.
Allah wasa marka iyo xabsigaa lagu waso deegaanka.
Ha fiiri, hadda ka hor naaga saaqa hooyad kansar qabtaa u timid, wuxuu ku sameeyey ma ogidin. Fiiri, qofka ma waxaa dhehaysa ninka qofku diinta u cayha, nabiga u cayha, gafow geysaa, dadka u cayna, culummada u cayna. Markii qofka dhib ku dhaco waa qiiro haysin, wuu naga hooseeyaa, godow ku jiraa, cadow baa heesta, alla baaya emotional. War waxaas ma jiraan niya, waxaas ma jiraan. Waxaa loo qiiroodaa qofka bulshada wax u tar u leh. Car waxaa i tustaa dadka caannimo sheegana inay caannimo laga fahmin. Hal maalin islaan ooyis qof $50 u aruuris shekeena car $50. Faadumo Aadan, Amaal Rashaad, Ilaahay kuma diidee, Kingi Qarsho, waa meeqofood?
Ani cagahaga dhab dhulka haddaa gashay, ani dhagahaga dhab. Ninka hadda kahor buu isoo caayay, anuu weligeyga aan arag. Markuu isoo caayay, asoo i caynaya aan arkay, sharmiyo Ilkacas Ilkacas, anoon ishaynin, dad saaxiiba ah, dad walaal ah, dad ehel anoo ishayn, ninkaan dhowr ma dhicaynaya arkay oo igu xadgudbaya. Maalin maalmaha ka mid a Ilkacas anagoo isla socno, markaa baa waxaan ku aragnaa meel.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhac isaga si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Aan ka adeeganayna asoo taagan, ma fahante, oo keligiis meel isku canjuuqinayo, macnaha Sharmaa wax kuu qabo iyo ninkaa waa isku dhacsantii kulama hadlaya. Raggii anoo issalaameyno, markhaatiyaal bay leedahay. Ilka Casaa joogay, DJ Fermaa joogay, Cadnaan, dad badanaa joogay. Waan dhaqaaqay, aqoon hore uma leeyahay ninkaasoo icaayaan arki jiray. Waa u tagay in adeer iyo waran Xuseen, waxba ma dareensiinin. Fiideo ma isla soo duubno, ummadda dhan wada arkaysay. Taas ka soo tag, sidii baan ninkaas kale ahayn. Ayadoo la joogo arrintii Somaliland iyo wixii malyuun iyo baa dhaceys, waxaan arkay magaalo anoo ka soo laabta markaa Buffalo anoo ka soo laabtay habeen, waxaan arkaya ninkaanoo gabadhii live u soo furtay oo ku socdo. Dee nin raga oo damiir leh wuu garanayaa xaaskiisa la soo caayay meesha xanuunayso. Anoo yaaban ciil dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi baan ku yidhi, jirka i dubaaxiyey markaa arkay soo milyan caynayo. Anoo tii la yaaban waa isdejiyey. Ilkacsaan ninkaas ku arkay, asigii baan waa Ilkacsoo ninkaa ina adeer arrinkaas. Aniga waxaan arki jiray nin raga oo gabar markuu ku xadgudbo xaal laga qaadanayo, ma fahantay, ama soo fariisto raaligelin ka bixiyo. Ilkacsaan wacay inaan ninkaas adaan kuga arkay, adoona in adeerkaaga ku dhow yahay arrinkaasuu sameeyey, ama sida ninka isagu kahaya ballami iska kay horkeen ama soo maahan sababtuu kusoo caayay. Xaaskayga baa u baahnahay, laakiin anaa kugu soo celinaya goormuu caayay. Ilkacsaa baxay, cabaaro iga maqnaa, soo xanaaqsan warniyo waxaan anoo igu kafanayo maxaa qabiilkiisoo caynaya, waxaan cid celin karta mana ah. Tii anoo la yaaban shib waa isaga dhacay. Haddana life kaleeto markii dambe waa xanaaqay, hees baan ku soo garbaashay. Marka ninkan cid cishata ma lahan, markii la soo aado oo laiska dhiciyana yaa dad baa qabiil ahaan u difaacayo, ma fahamtay? Horta aniga ninkan hadduu qabiilkayga ku xadgudbo iyo shakhsiyadeyda, aniga Sharma ahaan qabiilna uma caynayo, asigana uma caynayo. Nin ragaa ahay aniga oo caan oo fanaan oo caayo maahane wax walbo meesha u fadhiyo, laakiin familkayga, xaaskayga iyo ilmahayga iyo hooyaday, dadkaas aniga intaas hadduu kusoo xadgudbo, cirka haddaa gashay ani cagahaga dhab, dhulka haddaa gashay ani dhagahaga dhab.
Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay qaysoo bannaanka wax kasoo doonanay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryarey nin kala raadso, habaryarey macaaney nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaad jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabbahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii galay iyo wixii ka baxo, naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa.